Guddiga wacyigelinta ee ka hortaga cudurka COVID-19 ayaa ku shiray xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, iyagoo iska xog wareystay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay guddigaasi ee la xiriira ka hortaga cudurka halista ah ee COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo mas-uuliyiinta kale ayaa bogaadiyey dardargelinta wacyigelinta bulshada ee la xiriira ka hortaga cudurka coronavirus oo si adag u saameeyey caalamka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka ee ka hortaga cudurka COVID-19 ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay.
Wasiirada iyo madaxda halkan fadhida maanta waxaa lagu qorsheeyey labadii wiig ee lasoo dhaafay sidii ay noogu qabsoontay hawshii wacyigelintu iyo wiigaga kale aanu doonayno inaan hadda bilowno sidii loo dardargelin lahaa howlaha wacyigelinta iyo istaageeridda bulshada Soomaaliyeed. Runtii guddi ahaan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqada la qabtay iyo sida ummadda Soomaaliyeed looga wacyigeliyey khatarta xanuunkan uu leeyahay. Waxaanu ugu baaqaynaa runtii shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, magaalada madaxa dalka ee Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka, inay ka digtoonaadaan xanuunka oo ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay siinayso si xanuunkan Soomaaliya uu looga cidhib tiro oo aynu noqonno, aynaan noqon dalalka ay ku hadho, maadaama adduunku hadda ku tartamayo dal waliba inuu adeegii bulshada dib u soo celiyo, dhaqdhaqaaqii adduunka uu la lahaa iyo ganacsigii uu la lahaa uu dib u soo celiyo, dal waliba uu doonayo dalkiisu inuu noqdo ka ugu horeeya ee kasoo kabta xanuunka coronavirus. Sidoo kale waad la socotaan meelo badan oo dalka, magaalada Muqdisho ay ka mid taho, guddoomiyaha iyo tiimkiisu hadda nala wadaageen, waxaa ka dhacay fatahaado roobabku keeneen ama daadad oo iyaga laftigoodu dad Soomaaliyeed oo dan yara dhibaato u geystay. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inay isu gurmadaan, inay qaataan oo talooyinka madaxda u arkaan dowladdoodu waxa ay ka shaqaynayso saacad kasta loo fadhiyo halkan.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.